Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta qisada aan idiin wado waa qisa dil ah oo ka dhacday dalkaas iyo America. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Ashley Mary Dito. Ashley Mary Dito waxay dhalatay bisha shanaad 20-keeda 1998-dii. Waxaa kaloo la sheegay Ashley Mary waxay ahayd gabar maskiin ah oo sabar badan oo dulqaad badan oo soo jiisho leh. Sidoo kale Ashley waxaa la sheegaa markii ay yareed inay ahayd ilmaha masaakiimiinta oo soo jiishada badan oo la wada jecel yahay oo qof walba ay jeclayd. Ashley sidoo kale waxaa la dhashtay laba wiil oo walaal ah, Michael iyo Brandon. Waxay ahayd gabadha kaliya ee familka, sidaas darteedana waa la kolkoolin jiray waana la jeclay. Sidoo kale iyadana waxay ahayd gabadh maskiin ah. Run ahaantii qoyska ay kasoo jeeda Ashley waxay ahaayeen qoys jecel inay gabadhooda support gareeyaan dhinac walba, hadday waxbarasho noqoto, wax walba ay ku caawiyaan. Ashley markii ay gaartay da-da 5 jirka ee familigeeda waxay surprise uga dhigeen mise hadiya ahaan uu soo gadeen faras. Faraskana aad bay u jecleed Ashley. Sidaasna waxay ku bilowday tartanka faraska. Markii ay jirtay 8 mise 8 sano waxay bilowday inay farasta wado ama tartamo badan ay ka qayb gasho Ashley. Waxaa kaloo la sheegay markii sanadkii ahayd 2016-da inay Ashley ku reysay tartan farasta America ee loo yaqaano Lady in Waiting. Run ahaantii aad iyo aad bay u farxad inay ku reysay tartankaas, waayo hamigeeda ayuu ahaa. Sidoo kale Ashley waxaa jiray gabdho badan oo role model u ahayd mise kor ka fiirsan jireen oo ku dayi jireen, waayo waxay ahayd gabar ku dayasho mudan oo aad iyo aad horumarka u jecel. Sidoo kale waxaa la sheegaa markii gabdhaha taageera gabadhaas ay imaadaan mise ay dhahaan waa ku taageerna iyo waxaas sawir la galaan, inay ka diidi jirin sawirada ay lagala jirtay. Sidoo kale inay waanan jirtay oo ay dhihi jirtay oo kale horumarkiina daba orda, horumarkiina sameysta, qofna u joojina iyo wax lamid oo dhan. Maalin maalmaha kamid ah Ashley waxay ka fikirtay mustaqbalkeeda mise waxay go'aansatay inay nolosha hadda ku jirto wax badan ay ka bedesho. Like inaad faras wado ma ahan mustaqbal. Mustaqbal waxay u baahan tahay college iyo jaamacad inaad bilowday. So 2016-da Ashley waxay go'aansatay inay college aado mise ay barato cilmiga ee jecesha. Florida State University meel la dhaho oo ku yaala America ayay ka bilowday jaamacad. Sidoo kale waxay rabtay inay barato kuliyadda agriculture business ee rabtay inay jaamacad ka barato. Run ahaantii sanadkaas aad bay u faraxsaneed, waayo waxay rabtay horumar badan inay sameyso iyo guulal badan inay familigeed usoo hoyso. Laakiin miyay aaminaysiin hal qof go'aan uu qaatay oo gabadhaas heli waayo wuxuu dhahay iyadana waxaas oo dhan ma helayso. Like what? Waxuu dhahay haddaa heli waayo iyadan wax kastoo ay rabto ma helayso. Run ahaantii Ashley waxay ahayd gabar hami iyo riyo badan leh oo hiigsanaysa meel fog. Waxayna jirtay 18 sano oo kaliya. Waa yaabay qofkaas oo gabadhaas mustaqbalkeeda oo dhan ku dudumiyey hal go'aan uu qaatay. Waxaa lagu magacaabaa Tanner Florist. Tanner Florist iyo Ashley waxay isku barteen dugsigii sare. Sida wada ognaaba dugsigii sare waxaa jira xiriiryo yaryar ee dadka sameysta. Tanner iyo Ashley meeshaas ayay xiriir yar ku sameysteen. Xiriir yar oo jeceyl oo dugsi sare ah. Laakiin xiriirkaas dadka marka la weydiiyey uma ekeen xiriir caafimaad ah mise xiriir jeceyl ah. Laakiin wuxuu ahaa xiriir oo controlling ah. Yacni ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu isku dayi jiray gabadha inuu maskaxda ka haysto oo amarkiisa oo kaliya inay qaadato uu rabo. Wax walba ay sameynayso waa inaa isaga weydiisaa. Tanner, saaxiibey ma raaci karaa? Tanner, banaanka ma aadi karaa? Tanner, xaflad ma aadi karaa? What? Like ninkan waxaa lagu leeyahay gabadha maskaxiyan ayuu u haystaba. So collegeka oo America waxaa jira party wax la dhaho ee dhalinyarada aadaan. Waa meel iska baashaale oo dhalinyarada ku baashaalaan. So ninkan wuxuu sameyn jiray gabadha ma uusan u ogoleen meeshaas inay aado, inkastoo gabadha aysan jecleen, laakiin still wuxuu ka diidi jiray inay meeshaas aado. Yacni gabadhan waxay maskiinnimo maahan, controlling ayuu ninkan ku haystay oo wuxuu dhahay ma aadi kartid, sida aabaheeda oo kale inuu yahay mise hooyadeeda. Sidaa hore u sheegaba gabadhan Ashley waxay ahayd gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo mar walba dhinaca xumaanta wax ka eegan ee ka egta dhinaca wanaaga. Marka uu sanadkooda mise xiriirkooda u socday hal sano, Ashley waxay go'aansatay ninkan inay ka harto mise xiriirka ay u goyso. Waayo waxyaalaha uu sameynayo waa too much. Gabadha heer ay ogaatay ay gaartay oo ninkan ay iskaga tagtaba. So gabadhan intay u sheegeen ninka inay kala haraan, waxay go'aansatay inayna meel oo dadka ka buuxan aysan uga sheegin ee meel ku kulmiso. So waxay go'aansadeen labadooda inay hike isku raacaan ayay gabadhi go'aansatay. Markii goobta hike ay tageenna waxay u sheegtay inaysan rabin inay xiriirkiisa ay sii wadato mise xiriirkan uu sii socdo meeshaan lagu afjaro. Laakiin ninka wuxuu dhahay waxaas waxa jira ma ahan, aniga adiga kalama hari karno, waa isla soconayna, xiriirka xiriir go'ay ma ahan.
No, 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 no.
Naa wuxuu dhahay, "Soo soco, soo soco, aniga adiga lama hareyne, meel u socotay ma lahane." Laakiin gabadhii waa ay ka diiday oo way ku adkaysatay inay ninkan xiriirka u goydo. Markii ay halkaas ugu sheegtay gabadhan, waa isii baxday oo nolosheeda ayay sii wadatay. Laakiin ninkan ma uusan ka daba harin gabadha, weli uu sii socday oo asxaabteeda iyo goobaha ay joogto oo dhan ayuu garanayay oo uga aajiray. Iyadoo asxaabteeda ku jirta ayuu intuu gacanta kasoo jeeda oo dhihi jiray, "Aniga iyo adiga weli xiriir leenahay, kalama tagin." Gabadhii yaab, waxay dhahday, "Walaa cubleyso." May madhihin cubleyso, madhin gaalo waaye. Laakiin gabadhii yaab iyo ama kaag baa kasoo haray. Laakiin ninka weli ma uusan ogoleen, mise weli maskaxdiisa way galibaysa inay gabadhan dhahday kuma rabo. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo asxaabteeda la joogto meel xalfad ah, ayuu inuu gacanta kasoo qabtay ayuu dhahay, "Anigii iyo adiga xiriirkeena ma uusan go'in." Gabadhii intay gacanta iska fadhiisay dhahday, "Excuse me, adiga iyo adiga mar hore ayay kala dhamaanay." Laakiin xarfaanka weli wuu aamin lahay gabadhan in ay xiriirkiisa jartay. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu marar qaar gabadha maskiinnimada heer ay ka gaartay darteeda inuu moobeelkeeda ka qaado iyadoo ogeyd marar qaar inuu ninka gabadha nimanka cusub ee xiriirka leedahay oo message intuu ugu qoro moobeelkeeda uu dhihi jiray, "Yow, maxaad sameynaysiin? Gabadhan anay weli xiriir la leedahay, aniga ayay qiyaamaysa." Like labadooda mar hore ay kala go-een, and still wuxuu sameyn jiray inuu dadka u dhaho gabadhan xiriir ayaa naga dhexeeyay, heer uu gaaro moobeelkeeda uu ka message garay nimanka la socoto. Gabadhan sidaa hore u sheegay waa gabar maskiina, waana gabar sabar badan, waana gabar mar walba dhinaca wanaaga wax ka eegta. Laakiin taariikhda markay ahayd 9-ka bisha lixaad 2016-da, Toner wuxuu noqon doonaa dilaa. Maalintaas maxaa dhacay? Maalintaas Toner wuxuu qoraal u qoray Ashley, wuxuuna si maskiinnimo u weydiistay Ashley inay wada kulmi karaan. Ashley ma aysan ka diidin, warna ma aysan ka keenin, laakiin waxay dhahday, "Asxaabtii ayaa ballan leeyahay subaxdii, soo galabtii anigaadi wada kulmaynaa." Bal maxay uga yeeshay maskiinta? Waxay noqon doontaa maalinta adduunka ugu dambeysay gabadhaasi. Run ahaantii Toner waxaa la sheegayaa ilaa galabtii in uu sugi waayey inuu aaday guriga aabihiisa, uu kasoo qaaday khasnada aabihiisa, uu kasoo xaday xabad. Ninkan waa uu sugi waayay intay gabadha ka imaaneysa, taxi ayuu nafta uga qaaday. Labadii sekanba mise halkii sekanba message ayuu u diray gabadhan. Iyadana asxaabteeda ayay la joogtay, ma aysan rabin maantoo dhan teleefonkeeda inay messageyo kusoo dhadhacaan. Laakiin ninka maantoo dhan message, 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 message ayuu gabadhii maskaxda uga waalay. Laakiin waxyaabaha layaabka ahayd waxaa ka mid ahaa inuu gabadha messageyada uu usoo qoraya ay ka mid ahayd "I miss you", oo micnaheeda tahay waa kuu xiise. Gabadhii markii ay yaabtay waxay dhahday, "Walaal, iga jooji messageyada ay soo diraysa, like stop," ee dhahday. Weli ma uusan joojin, messageyada wuu kusii waday gabadha. Laakiin markii dambe waxay dhahday, "Walaal, waa kaa ogolaaday inaan isla kulanno, soo message-yadan iga jooji aad igu soo waday sidii roobka camal." Sidaa hor u sheegaba, waa ay ka ogolaatay inay wada kulmaan, waayo gabadhan gabar maskiina oo mar walba dhinaca wanaag wax ka eegta waaye. Yacni misdhehes qofkan waa qofkii ku dili lahaa. Mar walba qof walba qiil ayay u raadisaa. Laakiin taariikhdu markay ahayd bisha 9-keeda galbihii waa ay wada kulmeen, wuxuuna dhahay uu ka codsaday inay gaariga soo fuusho. Laakiin nasiib xumo waxay ahayd dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee sameysay nolosheeda, go'aankii ugu xumaa ee qaadatay nolosheeda. Waxaa la sheegay markay saacadda maraysay 7:30, Ashley gabadhii hooyadeedii aabaheeda in ay ka walwalaan, waayo dhaqan waxay lahaayeen markii 7:30 mise habeennimo la gaaro inay guriga imaa jirtay. Lacal haddii dhahdana inay soo daahaysana waa ay soo wici jirtay oo waxay dhihi jirtay, "Maanta waa soo daahaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo." Laakiin maalintan Ashley ma aysan soo wicin waalidiinteeda. Waalidiintii yaab iyo ama kaag inay dishay ayay baxeen oo ay soo raadiyeen gabadhooda. Laakiin markii ay baxeen waxay arkeen gaarigii gabadhooda oo meel ku baakinsan. Saacadun waxay ahayd 2 saac habeenimo mise 8 o'clock. Run ahaantii saacadda markii halkaasii maraysay ayna gabadhooda soo wicin, way hubeen hooyadii aabaha inay gabadhooda wax weyn ay ku dhacday. Isla markiiba waxay waceen booliiska, waxay dhaheen, "Gabadheena ayaa la'nahay oo naga yacni naga maqan." Booliiska mise kuwa amniga markay imaadeen isla markiiba shaqadooda ayay galeen. Wixii ugu horeeya ay sameeyeen caadiyanba waxay waceen gabadhaas saaxiibaheeda iyo dadka u dhadhow oo dhan. Laakiin halka mid ee layaabka ah waxay ahayd gabadhaas saaxiibaheeda oo dhan hal magac ayay wada sheegeen. Magacaasna wuxuu ahaa Tanner Flores. Markay arkeen booliiska dadkan oo dhan hal magac inay wada dhahayaan, shaki weyn ayaa meeshaas ka galay. Laakiin waxaanoo dhan waxaa ka fashi doona wiilka aabihiis ayaa waxaanoo dhan kashifi doona.
Wuxuu sheegay inay gurigiisa yaaleen laba xabadood, hal xabadna ay maqan tahay. Intaas oo kaliya kuma ekeen, wuxuu dhahay qaanadaas furihiisa aniga iyo wiilkay oo kaliya ayaa haynay. Haddii wax ka maqan tahay qaanadaas, qofka kaliya aan u haysto waa wiilkayga. Booliiskii yaab waa isfiiriyeen. Laakiin booliiska hal su'aal kaliya isweydiiyeen waxay tahay waay ay dadka dhan u dhahayaan halkaas magac, uuna aabihii sheegay inay gurigiisa hal xabad ka maqan tahay. Maalintii dambe Alise ayaa booliiska waxaa soo wargeliyey in la helay baabuurkii Tanner, oona la helay markii ahayd saacadii 8dii subaxnimo. Waxaa la sheegay gaariga Tanner in laga helay awoowihiisa gurigiisa hortiisa. Guriga awoowihiisa Tanner iyo xaafadda ay booliiska mise ee Ashley joogta xaafadooda waxay isku jiraan 5 saacadood iyo 10 daqiiqo. Isla markiiba booliiska waxay ka codsadeen in dadkaas soo wargeliyay inay indha ku hayaan mise ay alaaliyaan ninka si uusan u baxsanin. Laakiin waxyaalaha la yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd inuuba isku dayinba inuu baxsado, meeshiisa unbuu tartiib iskaga fadhiyey. Like maba iswareerinba, ma u ahaynba baxsi. Tartiib ayuu u baxay, gaarigiisa ayuu aaday, gadaal ayuu wuxuu kasoo bixiyey marooyin wada dhiig ah, dhiig xinjiro ah. Wuxuu bilaabay inuu gadaal ku tuuro awoowihiis gardenkiisa, gadaal guriga ayuu ku tuuro ayuu bilaabay. Dadkii oo dhan ayaa fiirinaya, ma uusan kala jecel. Laakiin wax la yaabkaa waxay tahay gaariga ayuu wuxuu kasoo bixiyey wax weyn oo culeys ah markuu qaadayay, oo maro ku duuduuban oo weyn, oo markuu qaaday aa la dareemaya inay culeys ku ahayd. Dadkii iyagoo wada yaaban oo meesha istaagsan ayay hal mar maradii waxaa kasoo baxay gacan bini aadan. Isla markiiba booliiska ayaa kusoo gaaray, waa la qabtay Tanner. Booliiska markii ay qabteen ninka, su-aalo oo dhan lama weydiinin, waa la jeebeeyey waana la waday, waayo wax walba waa loo jeedaa wax dhan. Isla markiiba ninka waxaa la geeyay police stationka, isla markiina su-aal ayaa lagu bilaabay. Laakiin Tanner waa uusa inkiray mise waa uu beeniyey. Wuxuu sheegay mise booliisku ugu sheekeeyay qiso been ah. Indha adeega waa beeniya ku dheh. Wuxuu dhahay gabadhani ani xiriir ayaa lahaan jirnay, waa aan ka codsanaa isku laabano, laakiin waa iga diiday. Intaas ma uusan uga harin, laakiin wuxuu dhahay waxaa ku wada kulmna meel, waxaan si qurux badan u weydiistay inaan isku laaban karno, laakiin waa iga diiday. Anigana ma qasbin, laakiin madax ayaa xanuunay. Waxayna hal mar soo baxsatay xabadii. Waxay dhahay stress ayaa sidaas ay isku dishay. Hal xabad markay madax iskaga dhufatane, waxaan arkay iyadoo nafta kasii dhaceynin oo nafta el silcoonay. Wuxuu dhahay waa u dhameeyey, laakiin waxaasoo sheegaya dhan run ma ahan. Runta ayaa waxay tahay in uu Tanner iyo Ashley ay wada kulmeen, uu ku balmiyey meel cidla oo dadka dhan aysan xataa xabad qof lagu dilay qof ku arki karin. Wuxuuna ka codsaday sida ogeeyay inuu gaariga soo koraan. Kabacdina waa uu weydiistay inay xiriir wada yeelno. Sidaa ogeena waa ay ka diiday oo waxay dhahay walaal xiriir ma rabin kula yeeshto. Isla markiiba si xun ayay u fiirisay, waayo waa way dhibsatay. Laakiin isla markiiba xabad intuu lasoo baxay ayuu madaxa laba ka gelgeliyey. Markuu arkay inay dhimo weysay, hal xabo ayuu kusii dhuftay. Waxaa idinka iloow inay tahay maxkamadda meesha lagu wareysana oo runta ku sheega. Dadka hortooda ayuu ka cadaysay inuu asiga u geystay gabadhaas dil. Markii ay dhimatay gabadhii ayuu wuxuu sameeyey inuu moobilkeeda ka qaado. Moobilkeeda marka uu ka qaaday, wuxuu rabay inuu qoro moobilkeeda messagekiisa, inuu dhaho oo kale inay ka dhigo labadooda inaysan wada kulmin. Oo ninka wuxuu aqligiisa gaarsiiyey inay booliiska soo ogaanaynin oo kale inuu asiga dilay. Kabacdii meero ayuu la soo baxay uu ku tirtiray dhiig iyo meelahaas oo dhan. Labada moobilna daaqada ayuu ka tuuray. Xabadan wuxuu kasoo xaday sidaa ogeenba aabihiisa. Run ahaantii marka la ogaado waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadha familigeeda markay ogaadeen inuu gabadha dhimatana, aad iyo aad baa looga wada nax dadkii oo dhan. Laakiin sheekada meesha ma aysan ku dhammaanin. Ninka marka uu dilay gabadha oo guriga awoowihiisa in uu soo jabsaday. Marka uu soo jabsanay ma uusan iska waalin, tartiib buu kursi u fadhiistay. TV-ga ayuu wuxuu ka daartay filin jini jini ah. Yani jini jini kama wada cabsi ba, filin kartoon ah oo ilmaha daawadaan. Gadaal buu u fadhiistay, filinka buu si tartiiba u fiirsaday. Waa nin qof soo dilay, qof dhan soo dilay. Sida buu waagii ugu baryay, ma aysan ka qasneenba ninkan. Kii yaab la dhahay intuu yaabay buu irid tartiib iskaga baxay.
War imood.
Waa ku soo booqanay.
Imood jini ku booqan.
Sheekada waxaa dhiman ninka meeqa ayaa lagu xukumay. Suga, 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 ha cararin, haddaan ii sheegaa. Ninka waxaa lagu xukumiyey 32 sano iyo weliba sanadooyin lasii jir ah. Yacni wiilkaas.
32 sano oo kaliya ayaa xabsi lagu xukumay. Run ahaantii ma uusan ahayn mid u qalmo inuu xabsi la geliyo, wuxuu ahaa mid in kaw laga siiyo maadaama uu asiga naf dilay. Gabadha meydkeeda run ahaantii waxaa la dhahay 700 oo qof ayaa ka qayb gashay. Family iyo asxaab iyo kuleybna. Run ahaantii waxay ahayd qiso xanuun badan, waayo dadkoo dhan way wada jeclaayeen gabadhan. Qisadan waxaa ka baranaynaa ereyga maya la dhaho mise inaad dadka xuduudka lahaad inay fiican. Ereyga mararka qaar maya way xanuun badan tahay, laakiin waxyaalo badan ayay kaa badbaadinaysaa. Waayo gabadhan dilkeeda waxa u geystay waa in maskiinnimadeeda ay dadka arkeen. Hadday maya dhihi lahayd mise ay weji kulul tusi lahayd, waxaanu dhan kuma aysan dhici lahayn. Qisadeen maanta meeshaas ayay ku egtahay, waxayna ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan. Ninkiin waxaa lagu xukumay 32 sano iyo plus. Insha Allah intaa video ku xog ku wada kulmeyno, fi amaanillah.